Wixii la halmaalay inaad sare u qaaddo farsamooyinkaaga aqooneed amaba se farsamo amaba se technolojiyo inaad sare u qaaddo amaba se itqaankaaga iyo hagaajintaada. Waa masdar cusub oo laga qaata akhbaarta degdega ah oo aan waqti kaa qaadanaynin. Marka maxaad u baahan tahay? Canaawiinta akhri, hoos ka yara fiiri, kii kaa anfacaya ka akhriskaan ku anfacaynin beentiisa faraha ka qaad. Kow, tawciyada oo sare u qaadaysa dhinaca qiyamka iyo mujtamaca iyo thaqaafada iyo siyaasadda, oo maalan dowlad baa lagu ridi karaa khariban social media, dowlad fiican baa lagu dhisi karaa. Ma fahmi soo ma? Annagu laakiin maxaa u isticmaalnaa? Like, share, chat, soo ma? Mayna bixinaysaa? Maya. Waaya, waxaa kaloo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ka mid ah inuu sare u qaado fursadaha waxbarashada, qofka inuu iskii wax isu bara ah, oo waxaad awoodi kartaa saacadaha 11-ka ah intaad kala goysid nus ka mida inaad ku barato wax ku anfacaya ummaddana wax uga soo noqonayaan. Waa hanaan cusub oo wax loo suuq geeyo weeye. Dhinaca kale, mujtamaca iyo caa'ilada xiriirkeeda ka dhexeeya ku xoojinaya. Waxa uu leeyahay ku fiican yahay la falgalka iyo qofku ka falcelintiisa iyo inuu xasishado oo uu helo macluumo cusub mu'asasaadka iyo afraadda. Waxaa kaloo uu ku fiican yahay inuu wanaajiyo camaliyada waxbarashada iyo waxbarista, oo maalan hadda casharkan aynu meesha ku haysanno, dhag waxaa la gelinaya meeshii baa la gelinaya groupkii, hal mar baa waxaa helahaya boqolaal qof baa helaysa, waa laga faa'iidaysanaya, waa la daraaseynaya, dib baa loogu laabanaya. Ayib, salbiyaadka ama negativeska marka la fiiriyo, in lagu ta'athuro afkaarta maalan gaalaysiinta dadka muslimiinta, in la gaalaysiiyo oo dhiiggooda la banaysto oo awhaam waahi jiddan ah dadka dhiiggooda lagu xalaashado, dalkana lagu burburiyo, amnigana lagu kharibo. Iska daa muslim inaad gacan u qaadee, gaal baan la isaga diri karin min ajli inuu gaal yahay. Hadalkaas waa caddaan maaha, diin baan ka hadlahayaa. Waddan aad timid ood fiisa ku soo gashay, walaalayaalow idinla joogaa, haa nala joog, laakiin ammaanka ha ku ciyaarin. Inaad khayaanto kuma bannaana, xoolahooda inaad dhacdo kuma bannaana, gabdhahooda inaad faraxumayso kuma bannaana, inaad been u sheegto kuma bannaana. Dukaan dagan oo waxaad u baahantay aad ku aragto intaad xoolaha ka qaadato inaad la dhumato kuma bannaana. Limaada? Muslimku khaayin maaha. Soo war caddaaday maaha? Waxaasoo idilna inta badan waxay ku yimaadaan afkaar lagu ta'afuray oo internetka ka timid oo aasaaskeeda uu yahay qofku inuu keligii isu haysto inuu muslim yahay, inta kalena waxooda ay bannaan yihiin. Waxa uu ku xun yahay maxay tahay? Inay sahlan tahay inuu qofku si aan akhlaaqi ahayn u dhaqmo, garanaysaa? Oo qofki isagoo fiican bannaanka markuu joogo xishoonaya, halkaa markuu galo shaydaan buu isu bedelaya. Soo war yaqaana ma? Laa xayaa walaa wax kale toona. Dhinaca kale, inuu ku xun yahay faafinta shaa'icaadka iyo hadallada maxaan ku dhaha lisla dhex wareego. Waxaa kaloo ku xun yahay inaanan sandan ka gelin dadka isticmaalayo oo aysan dareensanayn mas-uuliyad inay saaran tahay. Diintaada mas-uuliyad kaa saaran tahay, akhlaaqdaaday kaa saaran tahay, shakhsiyadaaday kaa saaran tahay, qofkaad la xiriiraysay kaa saaran tahay, fikradda aad gudbinaysaa mas-uuliyad kaa saaran tahay, berri baa lagu weydiinaya. Ayib, ixdaad siraacaat fikriya mutakarira wa munhika lilafraad, in la soo kordhiyo waxa weeye lagdan iyo loolan fikri ah oo soo noqnoqota oo dadka baabi'isa. Waxa weeye inay baabi'iso. Waxaa kaloo ku xun yahay qofka privacygiisa iyo in taswiir lagu sameeyo, laga been sheego, amaba se qofkii yani lagu sameeyo ibtizaaz oo yani qofkii la daandaansado oo yani la galo khusuusiyaadkiisi. Waxaa kaloo ku xun yahay inuu raad xun ku yeesha caruurta iyo dhallinyarada soo koraysa, oo maalan muraahiqiinta, dadka teen ageka oo kale ah. Yani qofkii waxa weeye, ii sheeg, bismillah, yani waxaa ku wuxuu noqonaya qofkii shahwaani. Limaada? Meeshaasaa musawiro xun laga arkayaa, filimaan lasoo dhigayaa, clips khariban, naag heesaysa, mid qaawan, wahaluma jara. Qofkii marka waxaa ku dhacay isagoo dhanba junuun baa ku dhacaya, concentrationki baa ka lumaya, laa waxba ma baran karo, ma shaqaysan karo, meeshaa dab ka baxay ilaa inta dadabis looga keenayo waa khariban yahay. Waxaa marka loo baahan yahay salbiyaadkiisana in lagu baraarugsanaado. Salbiyaadka ugu maxaa la yidhahda uu leeyahay waxaa ka mid ah qofkii go'doon buu gelayaa, oo meeshan baa waxaa soo wada fadhiisanaya caa'ilo dhan oo isu baahan, oo haddii la doono qaarkood ay safar uga yimaadaan booqasho, markaasuu qof walba mobilkiisa meeshaa la fadhiisanaya, la kala jeedsanaya. Waxaa mafiyoonaysa waali wey, waali wey, junuun cusub waay. Kow, waxay furaysaa majaal cusub, aaraa'da dadka aan mutakhasisiinta ku ahayn waxay ka hadlayaan bay waxay u furaysaa waddo cusub iyo dariiq cusub. Nin walba waa iska hadlayaan, waa la dhegeysanaya. Waxaa kaloo ka mid ah negative sideska uu leeyahay.
Inuu qofka qabatimo oo uu ku noqdo addicted, uu ku noqdo addicted. Markuu ku noqdona, waxay noqonaysaa sida qofka daroogada bartay oo kale, qofka qaadka cuno oo kale, qofka khamrada cabo oo kale, waanuma jiro. Marka la joogo wadamada reer galbeedka, waxaa jira centero loogu sameeyo rehabilitation dadka addict gareeya social media. Marka waxaa la geenayaa center aan telefoon laga ogolayn, internet laga ogolayn, wallahu lmustacaan. Qofka la rabo inuu activity physical uu sameeyo, combyutara marka yaalla, camera wada haysa. Qofka marka ugu horeyso combyuterka uu furo, meesha ugu horeyso uu taabanaya combyuterka uu furaya, soo maaha? Wuxuu taabanaya maxay? F maxaa ka bilowda? Facebook, soo maha? Calaamad maxay u tahay marka? Qofkaasi waa khariban yahay, maskaxdii xoogaa waxbaa dhaawac gaaray. Haddii marka Facebooka saasoo kale aad ku noqotid, waxaad u baahan tahay inaad hesho rehab. Maxaa markaa la rabaa? Qofka inuu isdabaqabasho ku sameeyo oo maalan waktiga uu gelinayo uu kala gooyo ayuu u baahanaya. Yacni waxaa dhacaya xawaadid fara badan iyo mukhaalafaat xagga waddada oo taraafiga ah, oo qofkii kuma kaaftoomayo inta uu fadhiyo ama firaaqada leeyahay, xitaa ma sugi kara gaariga intuu wado. Saa darteed baa wuxuu dhex gelayaa macrako aan muuqanin oo dhulka hoostiisa ah. Gaarigiibuu wadaa, steering buu ku hayaa, mid kaluu tartarka ka gelayaa, mid baa ka hor imaanaya, mid buu jabinayaa, waduu ka dhacaya, waa haluma jara. Marar badan bayna dhacdaa. Waay amniga fikriga marka la fiiriyo, waxaa dhaca in ay hoos u dhacdo waxa la yidhaahdo nabadgelyada fikradaha, oo qofka waxaa lagu soo bambaargaraynayaa waxaasoo fikrada oo wada khariban oo wada ijraami ah. Muxuu marka ku dhammaan doonaa marka dambe qofkaasu? Wuxuu ku dhammaan doonaa inuu mujrim noqdo. Amniga fikriga marka waa muhiim, waana midda keentay hadda maanta in la fiiriyo oo dib loogu laabto oo la yidhaahdo: war dadka maskaxdooda waxaa la gelaya dib ha loo siyaaqeeyo oo dib ha looga fikiro oo centero loo sameeyey fikirka lagu daaweynayo. Sideedana amniga fikriga ah oo qofka fikirkiisa inaan la bedelin ah waa mas-uuliyad dhammaan wada saaran. Adigay kaa saaran tahay taada, waxaad ku ta'asuraysa iska fiiri. Hadda calaa sabiili lmithaal, dad baa jira fikrad ahaan islaamnimo ahaanna u qaldan oo aaminsan fikrado guracan oo diintii ah. Maalan waxay diidan yahay axaadiista nebiga. Maalmoon ma maqasheen ya axaadiista nebiga ka soo horjeeda salawatullahi wasalaamu caleyh, axkaamtii shareecada qayb ka mida ka soo horjeeda. Wixii buu qofka iska daawaday. Maanta waxaa lagu yidhi riddadii ma jirto, waa beenbeen. Maalinka dambe waxaa lagu yidhi, wallahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, xadkii waxaa la yidhahda, ii sheeg, zani muxsankii ma jiro. Maalinka dambe waxaa lagu yidhi axaadiistii Abu Hureyra waxba kama jiraan, waa la soo ogaaday. Maalinka dambe haddana waxaa lagu keenay Bukhaari oo dhan baa wada been ah. Maalinka dambe waxaa lagu yidhi Muslim yaa soo caddeeyay in nabiga ka sugan yahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaad soo baxaysaa marka dambe? Diinlaan waad soo baxaysaa. Booskii axaadiista waxaa lagu gelinayaa falsafad Yuunaan ah. Sidaa darteed amniga fikriga ah waa daruuri jiddan. Maxaa ka sii daran? Wasaa'ishata waxay ka qaataan dowr weyn ururada dadka dhibaateeya oo aanan ka tegin wax qoyan iyo wax qallalan. Calaa sabiil mithaal, Daacish oo kale haddaan soo qaadano, waxay sheegayaan baaritaanadii iyo baxdigii la sameeyey 80% dadka gala Daacish inay ka yimaadaan dhinaca social media. 20% xaggee ka yimaadaan? Xabsiyada, masaajidada, suuqa iyo wixii la halmaala. 80% in meeshaa laga ugaarsado meel sahlan ba maya. Taa macnaheeda waa maxay? Waa kayn dugaag uu dhex joogo oo aadan kubaad isaga difaacdan aadan haysanin baad dhex maraysa markaad social media aad la macaamilayso. Waaye waxaa la sameeyey marka waxa la yidhaahdo alirhaab alelectroni amaba se electronic terrorism ama cyber terrorism waxa la yidhaahdo, mustalax noocaasa la soo saaray, oo maalan dowladaha waxay noqonayaan argagixiso oo yay argagixinayaan ama muasasaad ama dowlado kale ama wax la halmaalo. Maxay isticmaalayaan? Electronic ay isticmaalayaan. Ururaa soo baxaya, waxay argagixinayaan mujtamaci intiisii kale, waxay isticmaalayaan waxa weye technolojiyadii bay isticmaalayaan. Waa haluma jir. Dhinacyada war wanaagsan waxaa ka mid ah inuu leeyahay dhinaca entertainmentiga, cala sabiili lmithaal, oo xitaa ciyaalka uu ka aamusin karo, oo ciyaalka waxaad u daaraysaa ama Qur-aan baad u daaraysaa ama kartuun diini aad u daaraysaa ama waxaad u daaraysaa musalsal saxaabadii lagu matalayaad u daaraysaa. That's the good side. Laakiin dhinac xun waa maxay? Wixii ma kala socno oo Cumar bin Khadaab baa hadda kuu soo galay, wax yar kabacdi waxaa kuusoo gelaya pornography baa kuusoo gelaya. Ilmihii yara waa arkaya, cunugii isagoo 8 jiru muraahiq noqonaya, waxba laga yaaba inuu naagadoon yahay. Maxaad samaynaysaa? Waana 10na ma gaarin weli, naagna uma heli kartid, cudurkiina kama saari kartid.
Wareer waaye. Risk buu leeyahay behaviorska dhinaciisa marka la fiiriyo. Waxaad doontaad post garaynaysaa ama sawiro ah, waxaad post garaynaysaa macluumaadkaagii, iskuulkan maxaa magaciisa, magacaagii, meeshaad joogtid, waanu majara, yacni informationkaagii oo dhan. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaad u tahay halis oo ama vulnerable a u tahay ood bannaanka u taallayd u dayacan tahay dadka khariban inay kusoo ataagaan. Garanaysaa? Ammaankaagii adigaa cidla dhigay. Qaar baa waxay soo garaay qorayaan, hadda waa seexanayaa, dhag waa magaciisu sii share garee, hebeloo seexanahaya, ma garatay? Hurdo wanaagsan. Xoogaa ka bacdi oo waa soo toosay, weli ma cadayan, ma garatay? Musqusha ku jira, hadda waa cadayanaya, waad garata, soo maha? Marka dambe muxuu leeyahay? Albaabkan kasii baxaya, meesha shaqadan aadaya, 8 saacadood waa maqnaanaya. Yaa meesha ku wada jira? Tuugo. Hebel waa ka baxay guriga, cidlo waay, laptop fiican iyo waxaa u yaalla, daaqadaa laga soo galay. Ninkaa misaa isa dhacay mise tuugadaa dhacday? Nacam, Allah yubaarik fiikum. Waaye video games laga baranayo violencega oo Grand Theft Childhood waa taqaanaa, soo maha? Wax ciyaar midi ku jiraan tacbaanatina malayna. Waxaas mayda soo marin. Ani idinka xilligeed ina joogtaan anigu ma soo marin, laakiin waxaa ku jira educational value baa ku jira, yani waa programs waxaan o dhan la wada isticmaalayo oo video games ah. Video gameska dhibaatooyinka leeyahay waxaa ka mid ah kuwan dagaalka, dhalinyarada Daacish iyo Shabaab iyo beladan wax qarxisa iyo raacda oo isqarxiya. Xaggee ka soo jeedaan? Cunugan video game buu ciyaari jiray, dagaal buu ku jiri jiray. Waxa oo dhan ba ciyaar bay u yihiin. Naf baa ku jirta, naftaa iyada ah waa la dilayaa, xoogaa kabacdi wuu soo noolaanayaa, xaggaasuu saanad ka soo qaadanayaa, in yar kabacdi haddana dagaal cusub buu gelaya, haddana waa la dilaya, waa soo noolaanaya. Maanta iyo berriba dagaalkaasuu ku jira, waxbuu kharibaya, waa la dilaya, waa soo noolaaday. Kuwana helaya waxay leeyihiin, hadda haddii lagu dilo waa soo noolaanaysa, 70 aad guursanaysaa leeyihin. Shaawaanina waa aha, soo maaha? Wallahi jaanis waana leeyihi ninkan. Marka lama cusla in wax la dilo iyo in la dilo, waayo wuxuu kusoo bartay oo kusoo naxdin gooyey xagga. Xitaa waxaa la samaynayaa jawigii, sharqantii, cabsidii, wallahu mustacaan, xabadii, waxaasoo dhan, dhiiggii baa la samaynaya. Markaad soo geshid meelkan, waxaad soo gelaysaa dagaal dhabaad soo gelaysaa, meesha wax ka yaray ka sharqamahaya. Maxay keenaysaa marka? Qofkii inuu u sahlanaado inuu qaato afkaar physical ah oo real life loo tijaabinayo, oo wuxuu leeyahay qorigii aan digitalka u samayn jiray waa jeclaan lahaa inay keebkiisa mar qabto, qof dhibanaya inaa arka waa rabi lahaa. Waa garata, soo ma? Waaye gameska waa kuwa kan. Qofkii wuxuu iska noqonaya qof noocan oo kale ah. Ninkan yuu ku qaylinaya hadda? Yaa hortaagan? Bilahi calaykum, waa kow. Yuu cabsiinayaa? Waa su-aal isweydiin leh. Inuu qofku barto wax cusub ama imitate gareeyo, isu ekeysiiyo qofuusan arag la kulmin. Ma garanaysaa? Annagoo dhan labiskeenna iyo hadda maxaa xukumahaya? Wixii meeshaa laga dhex arkay. Xanaaqeenna iyo farxaddeenna maxaa xukuma? Baalkaasaa xukumaya. Laakiin meel cidlaad la dagaalamaysaa. Ayib, guriga marka la joogo saan baa leeyahay, soo sidaa maaha? Maxaa ka maqan labadan ruux oo aan wada hadlayno, gabar iyo hooyadeeda? Maxay idiin sheegaysaa? Caadi maaha, soo ma? Maxaa ka maqan oo keliya? In telefoon gacanta loo geliyo. Laakiin xaaladda dhabta waa saama. Telefoonkii baa naga gooyey, qoyskii waa wada joogaan, cid cid la hadlaysa ma lahan. Haddii iyagoo shaqadaas aanan haynin la arko, maxaa la dhihi lahaa? Waran ladin heshiisiyo se wuxuu jiraa, soo ma? Baalkan marka muxuu u baahan yahay? In heshiis looga sameeyaan u baahana, oo qoysaska la yidhahdo bal hala dhigo maalin usbuuca ka mid ah oo without gadgets ah, without maxaan ku dhaha, without maxaan ku dhaha, beersalaax ah hala sameeyo, without internet hala sameeyo, oo lagu soo noqdo jaadadii, dib loogu soo laabto. Si wad negativeka uu leeyahay intaasaa halkaa computer aad ka gelaysaa, telefoon aad ka gelaysaa. Ardayda baa ugu sii daran, oo muxuu ku kalifayaa? Qofkii inuusan waxbarashadii uusan ku noqonin concentrated, uusan ku noqonin, waayo intaas la macaamilkooda iyo ma tartami karaan qofka inuu buug iyo qalin u qaato. Intaasoo dhan baa laga wada ciyaarhayaa oo kaa doonaysa inaad shaqo aad ka qabato. Su-aashaas weydiinta waxay tahay: victim ma u tahay waxa iyaga? Dhibana ma u tahay? War ma u tahay? Haya, maya. Kol aniga u ah, yaa igula jira? Dhammaan ba ku jirna, soo ma? Marka dhibananimadaas waa in laga bixi karaa. Ka soo tag. Ma xasuusan kartaa negative effects oo uu leeyahay social media oo aan lahayn intii aan soo sheegnay? 100 baad xasuusanaysa kugu soo dhacaya. Ka soo tag. Multitasking buu qofku noqonayaa. Waxa keliya ee multitasking waa dumarka, ragga maya. Ninku wuxuu yaqaanaa hal tallaabo inuu qaado, tallaabo labaad ka daba qaado. Wuxuu yaqaanaa hal shaqo inuu hal mar qabto, ka soo jeedsada, mid kale uu qabto.
Annagii marka annagoo ragga waxaan isku dayaynaa inaan qabanno intaas. Meeqa gacmood meesha ku taalla? Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, toddoba gacmood. Acuudu billah, ma shaydaan baa wuxuu su-aal isweydiin la waa.